Intiina kale inaad muujisaanna waa codsana. Maanta waxa ka dhacay meeshaan wax aad iyo aad loogu farxay, dadka quluubta islaamka ugu farxday. Waxaan leeyahay marka yaanaan laga harin inta qofkooda uu qof Soomaaliya uu dhibaataynayo, yaanaan laga harin. Waxaan leeyahay marka galabta waxay haystaan fursad, ha isa soo dhiibaan, ha isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda. Hadday isa soo dhiibi waayaan, ayagoo meydaha basada looga istaagaya insha Allah. Waxaan la dagaalamo haynaa ilaa iyo waxaan soo bilownay 2011-dii miya meelahaas aan soo bilownay ilaa 2009-kii. Waxaan leeyahay marka intaas waxaan ku jirnay jihaad ayaga koodaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaynan laga wariirin aaqaro, Ilaahay nagama habaajiyo, ajir weyn ayaan ka sugaynaa insha Allah. Wallaahi waxyaabo aad iyo aad looga naxo oo damiirta soomaalinimada, damiirta bini'aadinimada, damiirta islaamnimada toonaba ayna dhigayn waxaa ka mid a sida oo ilmo iyo haween iyo dad oo iska cajisa oo maaragtay dadkii la xanaalay jiray ah ayay inti baawur isugu geyn ayagoo gubay waa aragnay, ayagoo maxaa tiraa ii sheeg ari cid u xaraysan iyo gaas ku bilbilay gubay waa aragnay, ayagoo risaas ku dilay waa aragnay, ayagoo geel indhaha ka bixiyey waa aragnay, ayagoo ceel ummadda Ilaahay ay cabayso sumeeyey waa aragnay. Walax sideedaba wuxuushnimaa oo aanan nimankaas ku arag oo noo dhiman oo maanta kadib aan ka sugaynaa maba jiraanba bataatanba. Waxaa waaye marka nimankaanu iska celinay wax ku leeyihiin, ha lala jahaado, dhiigga ha lagu bixiyo, dheefta ha lagu bixiyo. Qof kasta oo islaamu waxay ka geysan karto, hadday carab tahay, hadday cood tahay, hadday yad tahay, qof kastoo islaama waxaan ka codsanaynaa inay nimankan ayna u seexan argagixisada ah oo dhiigga bini'aadamka, dhiigga islaamka bannaystay. Cid ay daynaan male, gabarayna daynayn, aryayna daynayn, geelayna daynayn, qof oo maaragtay cajisahayna daynayn, shiikh masaajid oo maaragtay ka adamayna daynayn. Walax ay daynaanoo sideedaba ayaga aan ahayno ma jiraan, noolal ay ongol yihiin oon tooda ahayno maba jirto bataatan. Waxaan codsanaynaa marka in nimankan aan laga harin, waa jabeen, inaan laga harin inta qof Soomaaliya ay dhibayaan, inaanan laga harin waa codsanaynaa. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.